Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay taliska guud ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uga gol lahaa xog-ogaal noqoshada duruufaha nololeed ay ku shaqeeyaan ciidamada dab-demisku, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna halkaasi madaxweynaha ku siiyey warbixin la xidhiidha shaqada ciidanka dab-demisku bulshada reer Somaliland u hayaan. Waxaana iyana warbixin halkaasi madaxweynaha ku siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dab-demiska, wuxuuna madaxweyne Ciro halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga mahadnaqayo ciidanka dab-demiska.
Dhammaan saraakiisha ciidanka debdemiska Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan qirayaa intaa la sheegay ama taliyuhu sheegay ama maayarku sheegay ama taliyaha boolisku sheegay inaana mara ka ahay in dadku maamuus iyo mahadnaq iyo magac wanaagsanba u hayo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee meel fog buu ka soo bilaabay jananku. Wuxuu sheegay 15 xubnood baan ka bilaabay ciidanka, iyo waxaa laga yaaba agabna inaanu haysan markaas. Maanta halkan agab badan baa idiin yaalla oo kala dambeeyey. Waxaa idiin yaalla tababar badanaa qaadatee. Waxaa idiin yaalla halkan ciidan kan hortayda fadhiya dhalinyarada wada ah oo tababar wanaagsan qaatay saraakiisha. Waxaa halkan aan ku aragnay qalab casri ah oo taliyuhu sheegay inaanay dalalka jaarkeenu badankoodu aanay haysan. Taasi waxay kordhisay awooddii aad ku gudan lahaydeen waajibaadkii laydinka filayey. Sidaa taliyuhu sheegay, warbixinta guud marka la eego, waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaa badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka maanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan. Waxaa isleeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano waxaynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba uga mahadnaqaynaa. Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaa. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn, oo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax kasta oo xukuumaddu idinla qaban karayso, hadday tahay shuruucdiina in dib loo eego iyo taa uu ka hadlayey taliyuhuba, insha Allah dib baanu eegeyna haddii alla yidhaahdo. Qarankani waa institution u baahan yahay baa tihiin, waajibna ay ku tahay qaranku inuu idin koriyo dhinac kasta intii awooddiisu kolba tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday agab tahay, hadday dee isku xidhka beesha caalamka tahay, intaba waan idinkala shaqaynaynaa. Waana idin mahadnaqayaa, shacbiguna wuu idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.